Soo dhawaada daawadayaal, tabinteennan tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Ciise oo la sii wareegaya deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Deegaanada ciidamada beesha Ciise ay qabseen iyo weliba saanad huba oo ciidamada beesha Ciise gacanta ay ku dhigeen. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo ka tirsan beesha Ciise oo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka iyo beesha Ciise oo markan isku dhaarsatay deegaanada beesha Ciise ee duulaanka lagu soo qaaday la difaaco. Ugaaska guud ee beesha Ciise, waxgaradka, dhalinyarada iyo ningarboodka beesha Ciise oo markan ku dhawaaqay in deegaanadooda la difaacan doono. Sidoo kalena maleeshiyada ay sheegeen inay kusoo duuleen Ciise uu diyaar garoobi doono inay ka difaacaan deegaanada beesha Ciise.
Beelweynta Ciise Weyne meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa, niyo maanta taadi baa lagugu yimid, sharaftaadi baa lagugu yimid. Meel kasta oo joogto waxaan leeyahay iskaga yimaada difaacada magaciina, sumcadiina.
Wararkii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beelaha Samaroon iyo hub culus oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale rasaa teerteer oo hadda laga maqlayo furimaha hore ee dagaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beelaha Ciise iyo Samaroon halkaa dagaal culus oo ku dhex maray, iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolada Awdal iyo Salal beelaha Ciise meelaha ka degaan, iyo Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tiro badnaa gaadhsiisay gobolada Awdal iyo Salal, sheegtay in beelaha Ciise iyo Samaroon ay kala dhex galaysa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ku sugan gobolka Awdal sheegayna in halkaasi uu tagay in beelaha Ciise iyo Samaroon gogol nabadeed u dhigo. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo abaabul xoogan iyo howal usii bilaabay. Sidoo kalena mucaaradka uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaca ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedku haddii uu ka dhammaaday inaysan madhaba ka yeeli doonin in muddo kale uu samaystay, iyo mucaaradka oo markan howal usii bilaabay, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan doonaysa in xubnaha mucaaradka hubkudhigis ay ku samaysay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sharkaree, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Ciidamada beesha Ciise ayaa la sii wareegaya deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beesha Ciise ay degto, kadib markii halkaasi maleeshiyaad ay weerar kusoo qaadeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ay hogaaminayaan saraakiisha ugu caansan beesha Ciise, ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamada beesha Ciise ayaa waxay cagta mariyeen fadhiisimo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey ciidamada beesha Ciise halka kula dagaalamayay, iyadoo halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise waxay sheegeen ilaa iyo dhowr deegaan oo dagaal culus ku dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon inay la wareegeen, halkaana hadda ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Waxayna shaaca ka qaadeen in hub iyo saanad kale gacanta ay ku dhigeen, howlgal culusna halka ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa waxay shaaca ka qaadeen in beelaha Ciise halkaasi ay ka gaadhay guulo waaweyn, deegaano badanna ay gacanta ku dhigeen, halkaana hadda ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo nadiifina. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, halkaana waxaa ku qulqulaya ciidamo tarabeela iyo hub culus oo beesha Ciise ay leedahay, iyada oo saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacsa ay shaaca ka qaadeen in beesha Ciise guud ahaanba ay isku dhaarsatay in deegaanada beesha Ciise la difaaco. Annagu deegaanadeena ayaan difaacananaa, maleeshiyaad war nagu soo qaadayna waanu iska celinanaa, cid kale oo hadda aanu duulaan ku nahayna ma jirto, waana la isku baran doonaa furimaha hore ee dagaalka. Beesha Ciisena waa beel caanka ah Geeska Afrika, cid kasta oo kusoo duushana meel ayay iska saartaa, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya. Deegaano badan ayay dib u qabsadeen beesha Ciise, iyada oo la arkaya ciidamada beesha Ciise oo halkaasi ka wada howlgal nadiifina. Waxaana dagaal culus oo beelaha Ciise ee Samaroon halkaasi ku dhex maray u dhaliyay khasare iskugu jira dhimashay dhaawac, iyadoo dad badan oo shacaba oo reer guuraya halkaasi guryahooda ay ka barakaceen, sida ay wararku sheegayaan. Halkaasi dad ku sugan oo goodhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in marmar rasaateeteer halkaasi isku idaarsanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la arkaya labada dhinac oo gurmadyo xoogan halkaasi gaadhsiinaya. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan beelaha Samaroon ayaa la arkaya iyadoo furimaha hore ee dagaalka halkaasi kusoo qulqulinaya. Waxaana la arkaya ciidamada tiro badan oo ka kala baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal oo beesha Samaroon ay leedahay, iyagoo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolada Awdal iyo Salal waxay sheegayaan ciidamada tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise Ay deegaano badan howlgal culus ka wadaan, waxaana la arkayay ciidamo horle oo ka tirsan beesha Ciise oo howlgal culus ka wada furimaha hore ee dagaalka, deegaanka lagu magacaabay Heemaal iyo weliba sidoo kale Sheerdheer oo beesha Ciise ay degto. Waxaana beesha Ciise ay sheegtay markan in deegaanadeeda ay nadiifinayso, cid kastoo kusoo xadgudubtana ay iska celinayso. Ciidamada oo tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa la geeyey gobolada Awdal iyo Salal, waxaana guutooyin ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dababaadka culus lagu daadiyey furimaha hore ee dagaalka. Halkaana waxa uu taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, uu shaaca ka qaaday in ciidamada militariga Somaliland halkaas ay ka wadaan howlgal culus oo ay doonayaan in deegaanahaasi ammaanka ay ku sugaan, beelaha Ciise iyo Samaroon ay kala dhex galaan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa halkaasi ka bilaabay howlgal culus, iyadoo oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay sheegeen in deegaanada ay u calaamadiyeen aysan soo dhaafi karin oo ay doonayaan ammaanka inay sugaan. Wararkan ku helna halkaas waxay sheegeen in beelaha Ciise iyo Samaroon ay dhaqayo ciidan bilaabeen, militariga Somalilandna ay doonayaan inay beelahaasi ay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ku sugan gobolka Awdal, waxaana halkaa u tagay in beelaha Ciise iyo Samaroon uu nabad dhex dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadda ku sugan gobolka Awdal waxa uu shaaca ka qaaday in gobol nabadeed uu dhigayo deegaanada beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku hayaan oo ay doonayaan inay nabad dhex dhigaan. Waxaan halkaa u tagay in beelaha Ciise iyo Samaroon aan nabad kala dhex dhigo. Ujeedka ugu weynna waxa weeye in dagaalka halkaa ka soconaya aan joojino, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdilla Sandheere iyo xildhibaanaya, saraakiil iyo wasiiro iyo weliba sidoo kale waxgaradka ayaa ku sugan gobolka Awdal, waxaanay doonayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon nabad ay kala dhex dhigaan. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaal culus halkaa uu ku dhex maraya wuxuu dhaliyay khasare isku jir dhimashay dhaawac, iyadoo ay isku qabteen buugga xeerka Ciise oo beesha Ciise ay sheegtay inay ku qabsanayso magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo ay sheegtay in xeerka buugga Ciise ay kusoo bandhigeen halkaasi, halka beesha Samaroonna guud ahaanba arrinkaasi ay diiday. Ugu dambeynna dagaalkaasi wuxuu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray labada ciidan ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana Somaliland hadda ay wadaa abaabulka u dambeeya ay doonayso in ku joojiso dagaalka halkaa ku dhex maraya beelaha Ciise iyo Samaroon. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aynu eegnana, waxaa ka soconaya shirar xasaasiya iyo kulmo muhiim oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka soconaya shir xasaasiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Wararkan heerna waxay sheegayaan madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradku ay abaabulayaan qorshe weyn iyo weliba sidoo kale kulamo xasaasiya oo ay doonayaan inay kaga arrinsadaan in madaxweyne Xasan Maxamuud xukunka ay kula qabsadaan. Wararkan helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in mucaaradku markan hubaruusu ay bilaabeen oo ay doonayaan madaxweyne Xasan Maxamuud aysan marnaba ka yeelin in dowladdiisu muddo ay samaysato. Xubnaha mucaaradka oo hadlay waxay sheegeen madaxweyne Xasan Maxamuud haddii ay dhammaato 15-ka May marnaba aysan ka yeeli doonin wax muddo kororsiya, sida ay tilmaameen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradkan waxay sheegeen markan ay siyaafta galka la baxayeen oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu afduubay dastuurkii lagu doortay, guud ahaana meesha uu ka saaray, sidoo kalena doorasho qof iyo cod aan isku raacsanan u wado, sidoo kalena uu doonayo muddo koror samaysto. Xubnaha mucaaradkan waxay sheegeen intaaba inay yeeli doonin. Madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa ayaa doonaysa in mucaaradka Soomaaliya xadido, sidoo kalena ay doonayso in guud ahaanba hubkadhigis ay ku samayso, iyadoo mucaaradkuna hadda la sheegaya in hub iyo ciidan tiro badan ay helayaan oo ay doonayaan in siyaafta kalka ay kala baxaan oo madaxweyne Xasan Maxamuud xubku ay kula qabsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigtay guddoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Bay, Cabdilaahi Watiin, kaasoo ay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyey in ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo hubay wataan inay ka baxaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wararkaanu ka helna magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxay sheegayaan in guddoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Bay, Cabdilaahi Watiin, in xabsi guri lagaga dhigay magaalada Baydhabo, si ay wararku sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in maalmaha lagu soo aadan la doonayo in maxkamad lasoo taga, si ay la xogaan ay noo xaqiijiyeen, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey in magaalada Baydhabo ciidamo aad tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay soo xareysay iyo hub badan oo ay doonaysay in ciidamada qaranka ay ku biiraan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed in uu magaaladaasi ka saaray, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana ciidamo aad tiro badan la duldhigay hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Guddoomiyaha magaalada Baydhabo ee xabsi guriga laga dhigay iyo madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed oo qaraabo dhowa ayaa la sheegayaa in ay iska kaashadeen in ciidamadaasi ay magaalada Baydhabo ka baxaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan.